Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walba joogtiin iyo suubad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo markii ugu horreysa aqbala inay ka qayb galaan waawaanta lagu dabinaya xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed galbeedka Somaliland. Xiisadda colaadeed ee ka kacsaneed xadka ay wadaagaan maamulka Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya oo maanta weji kala gashay kadib markii madaxweynayaasha maamulada waqooyi bari iyo Somaliland ay amara cusub siiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku kala sugan Oog, Gumays iyo sidoo kale Shimbiraale. Dhanka Koonfur Galbeedna, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta markii ugu horreysa qaada tallaabooyin la yaab leh. Waxa uu ka shaqeeyey in la celiyo diyaaraddii waday ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya cashar la yaab la ugu dhigi doono magaalada Baraawe hadday isku dayaan inay halkaasi ka dhisaan maamul kale oo Koonfur Galbeed laga dhinac dhisayo. Sidoo kale Laftagreen ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka uu maanta kulanka la yeeshay in dhowaan la dhisayo maamul ay u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed, balse ay ka horreyso wadahadal iyo isfaham siyaasadeed oo dhex mara bulshada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa markii ugu horreysay maanta oggolaaday in la kala dhex galo iyaga iyo maamulka Somaliland. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo qaar ka mid a odayaasha reer Sheekh Isxaaq ah oo iska abaabulay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ku guulaystay inay la hadlaan ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, Ugaas Mustafa iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid. Ugaasyada oo hore looga waayey inay xiriirka ay la sameeyaan odayaasha dhaqanka, aqbalaanna waanwaanta la doonayo in lagu soo afjara xiisadani sida weyn u galaafatay nolosha dadka iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka, ayaa xilliga kan u muuqanaysa inay guud ahaan taasi ku soo dhammaanayso hab wanaagsan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Ow Cali ayaa si weyn ugala shaqaynaya odayaasha dhaqanka, culamaudiinka, dhalinyarada iyo ganacsada ku howlan sidii xal waara looga heli lahay xiisadda kaalosneed muddooyinka ugu dambeeya galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u dhiibtay mas-uuliyadda odayaasha dhaqanka isku howlay arrintan, waxaana uu sheegay inuu wax kasta ay uga baahan yihiin oo garab istaaga oo kaga caawinayo waxay uga baahdeen dhanka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ballan qaaday inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn doonin ciidanka milatariga ee ku sugan deegaano dhowra oo ka mid ah galbeedka Somaliland, kuwaas oo hoostaga magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylaca. Ciidamada milatariga ayaa xeryo waaweyn ku leh deegaano aan sidaas uga fogeyn Habaasa, Heemaal, Toqoshi iyo sidoo kale deegaano dhowra oo ka tirsan Lughaye. Waxaana xaaladday u muuqataa in deegaanadaasi guud ahaan xilliga kan xaalkooda uu degan yahay, xilli maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dagaaladii ka dhaca ay sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Ma jira kalsooni badan oo isku qabaan dhinacyada halkaasi isaga soo horjeeda, waa beesha Ciise iyo milatariga oo jaha iska waardiyeysanaya, iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi iyo ciidanka milatarigu ayay dhinacani Saylac colaadu ay ka dhexayso. Ciidanka milatariga oo hore u wajahayay xiisadda labada dhinac ee labada beelood uga kala imaanaysa iyo sidoo kale dagaalka ka dhex taagnaa labada beelood gudahooda, mararka qaar isku dayeen inay kala dhex galaan, ayaa xilliga kan u muuqanaysa naftirkoodu inay halkaasi nasiina uga soo laabatay. Waxaana taliyaha ciidanka milatariga maamulka Somaliland sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil lagu amray kuna amray madaxweyne Ciro inaysan ciidamada Somaliland wax dhaqdhaqaaq ka samaynin goobaha muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka taagneed. Sidoo kale arrintani dabuushsiinta ee la doonaya in galbeedka Somaliland ay ka hana qaato waxaa door weyn ku leh oo ka ciyaaraya madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa la xaqiijiyey inay xiriir wanaagsan la sameeyeen ugaasyada, kana dalbadeen in xiisadda colaadeed ee muddo 3 bilood ka badan halkaasi ka taagneed xal waara laga gaaro. Balse ujeedka ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la xaqiijiyey inay tahay kadib isfahamka beelahaas in halkaas laga hirgeliyo maamul ay u dhan yihiin dadka deegaanka ku nool galbeedka Somaliland, taasoo ah meesha ay ku kala fog yihiin Somaliland, oo Somaliland iyadu ma doonayso maamulka madax bannaan in deegaankaas laga hirgeliyo. Odayaasha dhaqanka, ganacsadii, culamaudiinka ayaa ku qanciyey madaxda Somaliland.
Haba la gaaro dadkani marka ay go'aan gaaraan ku aadan maamul samaysiiye in hadda la damiyo colaadda halkaasi ka aloosan, kadibna madaxweyne Ciro uu isku dayo dadkiisa inuu kaga dhaadhiciyo si nabada ku jirto in degaankooda si nabad ay ku wada joogaan. Waxaa si weyn isu bedelay ififaalaha colaadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalooyin ay ka mid tahay Boorama, Saylac iyo sidoo kale Lughaye, magaalada Berbera iyo nafteeda Hargeysa oo xiisadu ay si weyn u saamaysay. Waxaa kulamadii ugu dambeeyey 24kii saaca ugu dambeeyey ka dhacay Hargeysa ay ahaayeen kuwo ay wada lahaayeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, ganacsato, dhammaantood ka soo wada jeeda galbeedka Somaliland iyo deegaanada kale ee Somaliland ay wada degaan. Waxaana sidoo kale arrintani gacan weyn ka geysanaya madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jabuuti, kuwaas oo door weyn ka qaatay inay ku qanciyaan saraakiisha milatariga Somaliland inay joojiyaan gacanta milatari ayna isku dayaan inay dadkani si nabad ay ku wada wajahaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Jabuuti ayaa qaybka saraakiisha si gaarka loogu xilsaaray in iyagu saraakiil ahaan ay si weyn isaga kaashadaan habka ugu fudud ee ciidamada looga soo qaadi karo jiidaha, dadka looga dhaadhici karo inay oggolaadaan inay si nabada ay hubkooda ay kula joogaan deegaanadooda. Arrintan oo marka hore ka bilaabatay arrinta ku saabsanayd xeerka Ciise oo si weyn ay isugu qabteen beelaha Ciise iyo Godobiirse, sidoo kalena u gudubtay dhanka Somaliland, ayaa weli waxaa lasoo sheegayaa in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo ku adkaysanayo in looga baahan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro go'aanka uu ku joojiyey xeerka Ciise inuu mid kale daba dhigo ah in xeerka Ciise la qaban karayo. Ugaas Mustafa ayaa ballan qaaday xeerka Ciise inuusan marnaba noqon doonin mid colaad kale deegaanka ka abuura, sidoo kalena ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan dadka deegaanka, balse wuxuu sheegay inuu yahay xeer soo jireena nabadda muujinaya iyo isdhexgalka deegaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii ay jirto cid kale oo halkaasi kulamo u gaara ku qabsanaysa inaysan iyagu marnaba diidaynin, arrintaasna aysan surtaa ku samaynaynin. Wuxuuna sheegay maadaama ayagu dhankooda ay ogol yihiin inaysan cidna hor istaagin dhaqamadooda u gaarka iyo kulamada sida gaarka ay u qabsanayaan deegaanka in ayana loo ogolaado. Waxyaabaha odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda galbeedka iyo guud ahaan odayaasha hormuudku ah dhaqanka Somaliland ay kala hadlayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa kow ka ah in la ogolaado in dadka odayaasha si weyn loogu ixtiraamo dhaqamadooda, si gaarana loo eego bal sida ay xal kastaahi ku suurtageli karo. Sidoo kale ugaaska beesha Godobiirsi, Ugaas Cabdirashiid Doodi, ayaa waxyaabaha ay ka codsadeen odayaasha dhaqanka waxaa qayb ka ah inuusan isagu caqabad labaad noqon haddii dowladda Somaliland ay ogolaato in munaasabadda xeerka Ciise lagu qabto magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Waxaana ugaaska Ciise laga dalbaday in arrintaas aysan noqon mid xiisad kale hor la abuurta. Wahagaaga haddaan ka soo gudubno dhanka iyo galbeedka Somaliland, xadka soo aadnana magaalooyinka Ooga, Shimbiraale iyo sidoo kale Gumays ayaa xiisadu ay maanta aada uga kacday. Waxaanad moodaa dhanka galbeedka markii ay ka soo wareegeen ciidamada Somaliland in Mahad Cabaashe iyo ciidamadiisu ay dhaqdhaqaaqa xooggan ka bilaabeen xadkay la wadaagaan waqooyi bari Soomaaliya. Taliya Cabdimadoobe, taliyaha hogaaminaya ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliya, ayaa dhankiisa dhaqdhaqaaq xoogan maanta ka sameeyey Shimbiraale, halka Mahad Cabaashe oo asagu guud ahaan ka mid ah dadka ka soo jeeda magaalada Laascanood balse ka safan dhanka Somaliland uu muddooyinka ugu dambeeyey ballan qaadayay inuu iidda kadib geli doono ama bisha barakaysan ee Ramadaan hadday dhammaato magaalada Laascanood, ayay u muuqataa intaasi si cad loo bedelay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka wakiilada ee Somaliland ayay shir ay ku yeesheen saaka subaxnimada hore ilaa maanta ay gudaha magaalada Hargeysa. Sida xogta aynu ku helayno, waxa ay muujinaysaa inay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn si weynna u taageersan maamulka Somaliland ay kala hadleen in laga istaago colaad dambe oo deegaankaasi ka dhacda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda in xilliga kan uu doonayo inuu xaaladda murugsan ee ka jirta Somaliland uu ku bedelo si ka bedelan sidii hore, aysana dhicin wax colaad ah oo deegaankaasi ka dhacda. Sida muuqatana xaalka ayaa issoo tarayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana uu doonayo in hab nabadeed lagu wajaho. Dhanka kale, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta la hadlay odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiin ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegay inaysan iyagu marnaba duulaan samaynaynin, balse sida muuqata ayuu yidhi waxaa jira daandaansi xoogan oo Mahad Cabaashe iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo ee ku sugan Gumays ilaa iyo Ceerigaabo deegaano ka mid ihi ay ka wadaan deegaanadaasi aan marnaba la xamili karaynin. Waxaana uu sheegay tilaabo kasta oo Jenaraal Mahad Cabaashe oo ka qaada xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya inay tilaabo adag ay ka qaadayaan, balse wuxuu ku amray ciidankiisu inay noqdaan difaac weerar oy inta badan ogaadaan halka laga soo gelayo, ayna si weyn uga foojignaadaan in lagu soo weeraro tuulada Shimbiraale. Og dhaqdhaqaaqa ka jira ay ka wadaan Somaliland, sidoo kalena dhanka kale ay Shimbiraale ilaa iyo Gumays oo ka jira dhaqdhaqaaqu waa mid muujinaya saansaan colaadeed. Maalmihii ugu dambeeyey ma jirin halkaasi wax dagaala oo si toos uga dhacay, balse labada dhinac ayaad u mooday inay gurmad xoogganay halkaasi ku aruursanayeen. Dhanka kale, xiisadda colaadeed maalmihii ugu dambeeyey ka alusneed ayna isku khilaafsanaayeen maamulada Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland oo Ceerigaabo iyo deegaanada hoos dhaca ayaa u muuqda mar kale inay dib u soo laabteen. Saciid Cabdilaahi Deni oo fasaxayay 127 maxbuus oo dembiye yar ku eedeysnaa deegaano dhowr ah oo Puntland ah kana fasaxay xabsiyada ayaa khudbada u jeediyey maanta waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay dhammaan ciidda kadib in si weyn loo isaga ilaaliyo cid kasta oo isku dayeysa inay khalkhal ammaan ka abuurto xadka ay wadaagaan Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo dhowraba inaysan suurtagal ahayn in halkaasi faragelin lagu sameeyo Puntland. Wuxuu si gaar uga hadlay Dani xaaladda haysata isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo colaad hor leh oo dhex marta Waqooyi Bari iyo Puntland. Wuxuu sheegay inuu u qorshaysan tahay Xasan Sheekh in doorasho qof iyo coda uu ka qabto deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Waqooyi Bari, taasoo uu sheegay inuu yahay maamul deegaanada uu sheeganaya ay tahay deegaano ay tahay in lagala arrinsado maamulka Puntland. Xiisadda dib uga soo cusboonaatay Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland ayaa ku soo aadaysa xilli xaaladda dalka Soomaaliya ay si guud u gashay xaalad kacsan. Waxa dhaga kale Madaxweyne Laftagareen oo uu sheegayaa inuu guud ahaanba hadday isku daydo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo weerarto Baraawe oo halkaasi cashar adag ugu dhigi doono. Waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn inuu u hoggaansamo, ogolaado arrin ka soo horjeeda deegaanka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in cid kastoo isku dayda uu tilaabo ka qaadayo. Ugu dambeyntii, Laftagareen ayaa amar maanta ka soo baxay waxaa lagu joojiyey diyaaraddii waday ilaalada Sheekh Aadan Madoobe ee ka degi lahayd garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Arrintaas oo mar kale khilaaf hor leh sii muujinaysa soona bandhigaysa xaaladdu halka ay gaarsiisan tahay. Xaalka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa aada u cakiran xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayeyso wadooyin badan oo ay suurtagal tahay in arrinta xal looga helo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si weyn maanta uga hadla arrintaas, waxayna garab istaageen Koonfur Galbeed, iyagoo guud ahaanba war saxaafadeedkeeda uga soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ay ka mid yihiin Dani, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayaa u muuqda in xilliga kan ay dowladda Soomaaliya barataarayaan, iyagoo isku dayaya inay cadaadis xooggan ku saaraan inay u hoggaansanto dalabyadoodii hore ay u diiday. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmaynan waxaana kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Mahadsanidii.